Dadka Carabta ee isticmaala baraha bulshada ayaa muujiyay siday uga xun yihiin weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar, taasoo ay ku bartilmaameysatay madaxda sare ee Xamaas. Arrintani waxay keentay su'aasha wadankee noqon kara bartilmaameedka xiga Israa'iil. Qaarkood waxay xuseen dalalka Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaana sidoo kale farta waxay ku fiiqeen Mareykanka iyo Britain, iyagoo ku eedeeyay inay mas'uul ay ka yihiin weerarka. Waxaanay ku baaqeen in dalalka Khaliijka iyo Carabta ay si wadajir ah tallaabo ugu qaadaan Israa'iil oo weeraro isdaba joog ah fulinaysay. In badan oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala waxay rumaysan yihiin in weerarkii Dooxa uu ahaa fariin cad oo Israa'iil ka timid oo lagu bartilmaameysanayo dalalka kale ee Carbeed, gaar ahaan Masar. Hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Masar ayaana meesha waxa uusan ka saarin suurtagalnimada in Israa'iil ay weerarto qeybo ka mid ah Qaahira, iyagoona sidoo kale bartilmaameedyo gaar ah fulinayo. Waxa uu sidoo kale uu ku booriyey taageerayaasha madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi in ay fahmaan in dalka uu khatar weyn uu ku jiro. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in Israa'iil ay dhowr jeer oo kala duwan ay markaasi hore isugu dayday in ay weerarto Masar. Dhanka kalena, Khaliid Fariid Salaam ayaana sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku soo jeediyey in Turkiga uu sidoo kale uu noqon karo bartilmaameed macquul ah marka loo eego dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gobolka. Maxamed Xayif ayaana sidoo kale oo isagana ah falaqeeya dhinaca siyaasadda una dhashay dalka Kuwait ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan nabad dooneynin, sidoo kalena dunidan ay dooneyso in uun dagaal uu kasii holco. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dalalka in ay markaasi si wadajir ah isbahaysi u sameystaan, isagoona baaqan u diray dalalka Carbeed. Mid ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ee dalka Ciraaq ayaana sidoo kale waxa uu soo daabacay sawir gacmeed uu ku sawiran yahay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo gacanta ku haya sanduuq ay ka buuxaan lacaga laga soo qaaday dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Bershiya, isagoo sagootinaya amiirka waddanka Qatar, madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya oo qaba markaasi dhar gaar ah oo isaga markaasi u xiray. Inta badan waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa dalalka Carabta in ay ka jawaabi waayeen weerarkii Israa'iil ay horey ugu qaaday dalka Falastiin, iyadoona sidoo kale goobo kala duwan ay beegsato ay ugu horeyso magaalada Gaza. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Israa'iil waxay weeraro kale ay kaga fulisay dalalka Suuriya iyo sidoo kale Iiraan. Markana waxay qorsheynaysaa dalalka Carabta inay weerar ay ku qaado, maadaama haatan bay weerartay dalka Qatar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.